Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Maanta waxaa aragnaa suuqa in positive uu yahay, coinanka ay dhaqaaqeen, sidoo kalena BTC ay ka ag dhawaatay ilaa iyo 79,000 oo dollar ah halkii xaba oo coinka Bitcoin iyo newsyada ugu waaweyn. Haddaan fiirno suuqyada cryptocurrency maalmihii lasoo dhaafayay, waxaan aragnay shirkadda BlackRock waxay iibsatay 283 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Waxaan aragnaa institutionsada in ay aruursanayaan coinka oo Bitcoin. Taasna waxawaaye waa calaamad oo positive ah oo na tusinayso in shirkadooyinka oo ay iibsanooyin coinka BTC. Dhanka kale waxaan arkarnaa coinka Reef. Reef waxa waaye ilaa iyo $26 ayuu gaaray 18-ka oo April. Taasna waxay xawaari sare inta coinka oo beerta aan loo dirin. Sidoo kale waxaa ka sameeyey muuqaal oo aan ku sharxayo in coinka Reef oo beerta uu kali doono, sidoo kalena intiisa badan boqolkii 90 iyo dhowr percentage oo insider ay yihiin dad manipulation sameynayo oo coinka ceerka geenayo, kadibna daadinayo. Sidoo kale waxa waaye waa aragnay waxaaseeti way dhacday. Iiraan waxay mar kale ay xirtay Strait of Hormuz kadib cadaadis oo ka yimid dalka Mareykanka. So weli qadiyadood waxa waaye ilaa hadda ma dhammaanin, sida Tom and Jerry camal ayay nagu noqdeen. Sidoo kalena shirkadda Tether waxay daawacday lacag 1 bilyan oo dollar ah oo coinka USDT. Taasna waxaa arkeen in lacag fara badan la daawacayo, qaarkoodna waxay suuqeeda ayay soo galaan. Sidoo kalena 20-ka oo April oo muddo dheer aan ka shaqeynayay ayaa soo launch gareeyey. Kana waxay ahayd xilliga dateka oo aan soo launch gareynayo. Sidoo kale waxaan aragnaa Reef in oo beerta loo diray. Waxaan aragnaa hoos dhac weyn ayay sameysay. Sidoo kale waxaa waaye meeshaaniti way kasii daadato, meel aad u hooseeyo ayaa loo diray. Sidoo kale waxaan aragnaa mar waxaa $4.35. Sidoo kale waxaan aragnaa Aave hoos u dhac ayaa ku imaaday 12% kadib hacking oo ku dhacay Kelp DAO oo laga xaday lacag 280 milyan oo dollar ah. Shirkadani marka waxaa loosoo maray Layer Zero loo soo maray, waxaa laga faa'iidaystay dhanka verificationka. Waxaa ku xirnaa hal one one ayuu ahaa. Kadibna waxaa waaye waa laga xaday 280 milyan oo dollar ah. So taasna waxay sababtay Aave, sidoo kalena coinka Layer Zero in beerta ay galaan. Sidoo kalena coinka Reef waxaa aragnaa ilaa waxaa la keenay $2.83. Sidoo kale waxaa meeshaasi xataa uu kasii hoos maray, ilaa wuxuu gaaray $1 iyo kahoose dhowr cent ayuu gaaray halkii xaba oo coinka Reef. Coinka wuxuu ahaa coin oo pure manipulation ah. Sidoo kalena waxaa waaye dad jeebeenyaal ah iyo exchangeyaal oo dabada ka riixayeen. ZachXBT ayaa toosh ku iftiimiyey qoladaniti iyo sida u shaqeeyaan. Kadibna waxaa waaye coinka investigation ayaa lagu bilaabay in lagu sameeyo, kadibna waa la daadiyey. Sidoo kale waxaan aragnaa virtual xilli oo lasoo daadinayay iyo sidoo kalena meelaha oo laga soo celin karo. Waxaa soo baxataa coin kale oo cusub oo Astrio la yiraahdo, oo ah coin oo ay gabadhaneed cancer ay qabtay. Waxay jecleed inay Elon Musk ay la kulanto, laakiin nasiib daro maysan la kulmin, way geeriyootay. Waxay ka tagtay marka note oo ku qoran sideed su-aalood. Su-aalooyinkaas waxaa ka mid ahaa in eygeedka oo la yiraahdo Astrio waxaa waaye eyganit waaye. Gabadh markay dhimatay note waxaa ku qornaa in eyganit logogii sawirkanit laga dhigo shirkadda SpaceX oo leeyahay Elon Musk, in shirkadda logogeed loo isticmaalo, minaha sawirkaniti logo shirkadda oo laga dhigo. Asigan okay ayuu dhahay. Kadib waxaa coinka cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kale waa kan notesyada iyo sidoo kalena su-aalooyinka oo ku qornaa. Sidoo kale markii arrintaasi dhicisay, waxaa jirto dhalinyaro oo ka trade gareynaya coin meme coin ah. Kadibna waxaa waaye yaa markuu dhahay waxaa waaye tradekii ayay ku jireen oo lacag fara badan ayay ka sameeyeen, $270,000 ah. Sidoo kalena Think Even Bigger oo ah Saylor, Michael Saylor, waxa waaye wuxuu iibsanayaa coinka oo BTC. Sidoo kale waxa waaye xilliga oo aan soo launch gareynayay dhanka waxaa aragnaa qof ayaa iibsaday 1.8 oo percentage ah coinka Asteriot. 2 bil ayuu haystay, 60 maalmood. Kadibna waxaa waaye wuu sell gareeyey, wuxuuna ku sell gareeyey $550 uu geliyey. Kadibna waxaa waaye lacagtiisa waxay ahaa lahayd $2.9 milyan ah. 500 ayuu haystay, wuu sell gareeyey buy iyo sellka intuu coinka u dhaqaaqin. So taasna waxaa waaye in oo qofkaniti nasiib daro ay ku dhacday, sababto waxaa $2.9 milyan ayuu haysan lahaa haddii 550 oo long term uu hay lahaa.
Dabcan meme coinada waa risky. Sidoo kale muuqaal ayaan ka sameeyey coinkaniti iyo sidoo kale sida uu ku sameysmaday. Xilligan waxuu ahaa xilliga oo aan soo launch gareynayay 20-ka Abriil, xilliga markay tahay 9 saac. Sidoo kalena waxaan soo launch gareeyay bot oo trading ah, signaalooyin soo dirayo. Sidoo kale waxaa 24/7 shaqeynayo, coinanka fursadooyinka bixinayo kuu soo dirayo. Sidoo kale haddaa xiiseynaysa, halkanita ayaa iska diiwaan gelin kartaa. Fee oo bille ah waaye haddaa xiiseynaysid. Sidoo kalena tradeooyin ayaa soo dhigaa oo coinanka fursadooyinka bixinayo haddaa arko. Marka haddaa xiiseynaysid, waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale muuqaal ayaa ka sameeyey bot siduu yahay, sida uu shaqeeyo iyo sidoo kalena qaabka la iska diiwaan geliyo. Sidoo kalena tradeooyinkaniti botka ayaa soo diray. Waxaan arki karnaa eva midka ay dhahaan coinkaniti meelaha laga buy gareynayo, sidoo kalena stop losska iyo targetooyinka. Waxaan arki karnaa halkaniti markaa buy gareyn kadibna waxaa waaye coinka in uu dhaqaaqay. Sidoo kalena kana chartiisa noo muuqdo, TP waa lagu dhacay. Marka coinka waxa waaye botka signaalooyin saacmal ayuu soo diraa coinanka markaas oo tradeooyinka baxayo. Sidoo kalena waxaan arki karnaa coinan kale, sidoo kalena Chiliz asina waxa waaye intuusan dhaqaaqin botka ayaa noo soo diray. Markaa iibsanay kadibna waxa waaye dhaqaaq ayuu sameeyey. Marka fursadooyin ayuu bixiyaa oo laga faa'iideysan karo. Haddaa xiiseynaysa, waa kusoo biiri kartaa. Dhanka kale, shabakada oo Canton Network ayaa bilowday tijaabo cusub. Waxaa loo isticmaali doonaa bondsyada oo dowladda Japan, JGBS, sida digital oo collateral ahaan ah. Sidoo kale waxa waaye 24/7, sidoo kalena on-chain in laga dhigo. Sidoo kale shirkadda oo Bitmain waxay iibsatay 230 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. XRP ayaa ku dartay lacag in ka badan 1 bilyan oo dollar ah market capka 24 saacadood oo lasoo dhaafay. Shirkadda MicroStrategy oo hogaaminayo Michael Saylor ayaa iibsatay 2.54 bilyan oo dollar ah. Markaan BTC milyan wax maka taraayo, bilyan xataa wax kama tarooyo. Oday waxa uu iibsanayaa leh pricekiisna waxa waaye dhaqaaq saas u weyn ma sameeyo. Sidoo kale dhanka DeFi waxaa arkanaa markii hackingkanet ay sii bateen in supplyga uu yaraaday oo noqday 50% oo percentage oo hoos ugu dhacay, sababto ah waaye markii loo fiiriyo October ama bilooyinka lasoo dhaafay, wuxuu ahaa jiray 171 bilyan oo dollar ah TVL-ka dhanka DeFi-ga. Haddana waxa waaye 85 bilyan oo dollar ah. Taas waxay tusinaysaa in lacag fara badan ay ka baxday. Sidoo kale mar kale shirkadda Tether waxay daawacday lacag 1 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena good news, hadda waxa waaye waxaa noqday official author oo dhanka CryptoQuant. Waxa waaye waa platform oo caalami ah dhanka on-chainka. Hadda waxaa meesha ayaa xog kusoo gudbiya suuqyada iyo institutionsyada BTC, minerska wogta on-chainka, haddii institutionada ay iibsanooyiin BTC, meelaha ay gaari karto, waxyaaba on-chain ka dhacoyo. So meesha ayaa kusoo gudbiya, calaamad tickta ah ayaa la siiyey. Marka author rasmi ah ayaa ahay. Qoraaladan soo dhigay xataa shirkadooyin waaweyn ayaa isticmaali karto. Taasna waxawaaye waa guul weyn aan wada gaarnay. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay waxaa laga yaabaa inaan heshiis la gaarin ayuu dhahay, heshiis la gaarno ayuu dhahay asiga iyo Iiraan. Arbitrum ayaa hakisay ama freeze gareysay lacag gaarayso 30,766 oo coinka Ethereum ah. Lacagtaneti waxay ku jirtaa walletka lala xiriiro hackingkii Kelp DAO. So Ethereum markii arrintanit ay dhacday, waxa waaye waa arrin oo muran badan dhalisay, khaasan baraha bulshada. Sidoo kalena BlackRock waxay iibsatay 256 milyan oo dollar ah oo coinka BTC. Sidoo kalena warbixin bayaan cad ee kasoo baxday Arbitrum inay lacagtaasi ay freeze gareysay. Kadibna waxa waaye muran badan ayuu dhaliyay oo dadka ay ku dhaleecaynayaan inuu decentralized u ahayn, maadaama lacagta oo la freeze gareyn karo. Dhanka kale waxaan arkarnaa mar kale waxaa la daawacay 50 milyan oo dollar ah stable coinka oo USDC. Shirkadda Tether CEO geed wuxuu dhahay in oo USDT ay gaartay new all time high cusub oo haddan market capkeed ay mareyso 188 bilyan oo dollar ah. BTC wuxuu gaaray 78,000 oo dollar halkii xaba oo coinka Bitcoin. Tom Lee waxa waxay iibsadeen 141 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Sidoo kalena waxaa staking ayay ku sameeyeen, khaasatan Coinbase Prime eegoo maray. Taasna waa very bullish waaye, staking ayaad ay kusii sameynayeen. Shirkadda MicroStrategy wuxuu sameeyey faa'iido markii BTC ay kacday, faa'iidadiisa ay gaarayso 2.7 bilyan oo dollar ah. Haddana wuxuu haysaa 84.28 bilyan oo dollar ah. Dowladda Ruushia ayaa bandhigtay handis oo sharciyeed oo cusub oo lagu nidaaminayo lacagaha kala saarayo cryptocurrency sida BTC iyo kuwa kale, si loo aqoonsado hanti oo rasmi ah. Taasna waxaa arrin bullish ah.
Oo dowladooyinka ay sharciyanayaan coinka BTC iyo lacagaha altcoinsada. Dhanka suuqyada stock market sida oo Mareykanka ah, maanta waxaa soo gashay lacag gaarayso 750 bilyan oo dollar ah dhanka stock marketsyada. Taasna waxa waaye waxaa arkanaa in lacag ay ku qulquleyso. Shirkadda Tesla ayaa soo shaacisay quarterkii ugu horeeyay ee 2026 inay wax BTC ah ay iska iibinin, ay wada haysato. Sidoo kale Telegram kusoo biir saa newsada aad u heshid, Xgana soo raac. Hadaa fiirin coinanka maanta waxaa rabnaa in dhaqaaqay ay sameynayaan. Time frame 1 hours waa la daadinaya, laakiin 24 hours waxaa hogaaminaya Bingo Say iyo sidoo kalena M. Waxaa rabnaa in dhaqaaq fiican ay sameynayeen. BTC waxa waa almost 4% dhaqaaq uu ku sameeyey. Dhanka kale waxaa arkanaa coinkan maanta ayuu soo baxsay, xawaare sare ayuu ku socday. Haddana wuxuu muray 0.38 senti ayuu muray halkii xabo oo coinkaniti. Dhanka kalena haddaa fiirno oo highlightska ah maanta, waxaa waaye waxaa hogaaminaya coinkaniti Chib. Sidoo kalena Asteroid coinka oo meme coinka ahaa 13% ayuu maanta u dhaqaaqay. Rave maanta waa la sii daadiyay 1.73, inkastoo daraad shalay uu dhaqaaq fiican uu sameeyey, boqol iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay. Pudgy Penguins asagana waxaa waaye bullish waaye. Sidoo kale waxaan rabnaa Make Aliens Great Again 10% dhaqaaqay. Wayak maanta uu dhaqaaq badnaa. Sidoo kalena coinka oo Binance Life waa lasoo daadiyey, 20% ayaa hoos u dhac ku imaaday. Sidoo kalena BTC hadaa fiirno liquidation waxa waaye halkanita ayay u taalaa. Dhan kalena waxa waaye hoos ilaa iyo 73,000 oo dollar ah. Still macquul waaye in oo liquidityganit loo soo laaban karo coinka BTC maalmaha soo socdo. Fear and Greed indexiga 32 ayuu maroyaa. Fear ayaa kusoo laabanay, hore extreme fear ayaa ku jirnay, laakiin hadda dadka cabsida waa keranusa oo suuqa raja ayaa ka muuqato. Dhanka liquidationka 24 saac la liquid gareeyay 423 milyan oo dollar ah. Haasan dhanka futureska shortiga waxaa laga liquid gareeyay 357 milyan oo dollar ah. Longigana waxaa 66 milyan oo dollar. Soo shortiga cagaha ayaa laga garaacay. Sidoo kalena smart moneyga waxaa arkanaa in coinanka oo cusub oo lacagaha ay ku socoto 107,000 oo dollar waxaa la geliyay coinkaniti oo meme coinka ah. Dadka oo smart moneyga ah coinankaniti ayay aruursanooyin. Sidoo kalena coinanka waaweyn Baral, Litecoin ayaa arki karnaa coinankaniti in oo supplygood ay ku darsanooyin. Coinanka oo la daadinoy NEAT ayaa arkanaa hadda xoogo inay iska yaryareynoyin. Sidoo kalena coinka World Coin haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaa arki karnaa in oo waqti xaadirkan ay sida mareyso 78,000 oo dollar ah. Sidoo kalena haddaan fiirno kan waxaa waaye 1 hourska BTC, waxa waaye waxay hadda ay imaan kartaa. Hadda tagno dailyga, waxaa arkanaa BTC dhaqaaq ayuu sameeyey ilaa iyo todobaatan iyo wuxuu gaaray 79,000 iyo wax la jiro, 80,000 uu u dhawaaday. Macquulna tahay in oo 80,000 lasoo taaban karo, laakiin waxa waaye waxuu imaan karaa BTC ilaa iyo 77,300 oo dollar ah. Ilaa heerkaneti ayuu kusoo laaban karaa. Waa supportigiisii ugu horeeya coinka BTC. Waxa waaye waa meel oo uu imaan karo coinka Bitcoin. So supportiganeti ayaa laga filaysanaa in BTC uu imaado. So BTC 77,300 oo dollar ah ayaa laga filaysanaa inuu kusoo laabto supportiganeti. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu mar kale maybe 80,000, kadibna waxaa lasii daadiyo ilaa iyo 73,000. Waa meel oo BTC uu kusoo laabanayso. Waxaa suuq tarid waaye, mar walba uu dhaqaaqo waxa waaye sell, kadib waxaa hoos ku sug markuu soo daato in aa meesha hoose aa kasoo buy garaysid. Suuqa maanta waxa waaye iska bullish ayuu ahaa. Sidoo kalena waa arkeynaa news soo kordhi doono iyo dagaalkan sida uu ku dhamaanayo. Laakiin subscribe wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.